بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Annaku walaalahayaga muslimiinta ee diintu naga dhaxayso ee caqiidadu naga dhaxaysanu ku farxaynaa oo aanu soo dhowaysanaynaa. Gaal Ilaahay cadowgiisa ah, cadowgii ummaddan ah, milyan wax ku dhow ayaa ku maqan Falastiin. Ka yeeli mayna annaku. Netanyahu bay noqotay, magiciisaa tidhi, calankiisaa naga nijaasa. Annaga Ilaahay rasuulkii way naceen, soo dhowaysan mayno. Walaalahayana waa dadkaas, dadkaabaan la dareennahay annaku. Reer Falastiin baanu la dareennahay. Ninka aaminsan Israa'iil inay dowlad tahay waa nin aaminsan dhulka ay xadgudubka iyo xoogga ku haysatay Falastiin, nin aaminsan weeyi ee waxa weeye weliba le inay dhulkaa iyagu qasab ku haystaan bay dowlad ku noqdeen. Kaasina islaamnimadiisu halis bay ku jirtaa, dib aa ugu noqdo wey. Waxay noqotay raggan le ictiraaf ban kara, Ilaahay baana ictiraafsan annaka, maaliku dunyaa waalaakhira baana ictiraafsan annaga haddanu muslimiin nahay. Waxaaba yaraataan uga baahannahay yuhuud ma jirto. Nebigay khiyaameene maaday ku waxa weeye wax kuu tarayaan nebiga inta qolaa culimo ah sheegaysoo leh waa lala heshiin karaa iyo qolooyin fatwoonaysa, waxaasi wax jira maaha. Nebiga way khiyaameen, way ka baxeen. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey inay khaa'imiin yihiin oy liitaan oy meel kastoy joogaan nacdal ku dhacayso. Dadkaas ictiraafkayna ictiraafeen annagu ku farxi mayno. Walaalahay Falastiin baan anugu la dareennahay, qalbigaygu islaamnimadaa buu ogol yahay. Walaalahayga qaldamayna, nin kastoo ka hadlaya kii lahaa walaalkay weeyiyo, kii lahay waa qabiilkaygiyo, kii lahaa waan soo dejinayaan, isla kii lahaa waxa weeyi waxaan soo magaaladan u bixinaya Netanyahu iyo Talaabiib baan u bixinaya. Intaasiba saacaddaa saacadda ka dambaysa Ilaahay ha u toobad keenaan. Ilaahay ha u noqdaan. Ilaahay ha u noqdaan. Ilaahay ha u noqdaan.